Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo kanaalkeena Keydka Fiyo. Fadlan hadduu janaalka ugu cusub yahay, subscribe saar oo rukumo si ay muuqaal oo ku xiisa geliya aad u hesho. Like garee videoga, u share garee saaxiibkaaga jecel inuu ka faa'iidaysto.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Haddaa rabto group macluumaadka YouTube-ka videoga aan soo dhigayo, macluumaad ka badan weliba ka baxsan, haddaad rabto inaad hesho, group Telegram aan leenahay. So groupka Telegramkaas kusoo biir. Waxaa kaga soo biiri kartaa videogan commentiga uu horeeyo pin saaran, linkigaas kusoo biir, soo raac si aad groupka ugu mid noqoto, ama descriptionka videogan. So descriptionka haddaa ku wareerto, commentiga tag, commentiga ugu horeeya pinka saaran aan pinka saaray, linkigii soo raac, wuxuu ku keeni doonaa groupka Telegramka, kusoo biir insha Allah.
Like waa badhan aad taaban karto, fadlan ha iga xasdin, isku day inaad taabato, taas adigaa go-aankeeda iska leh insha Allah. Aad u mahadsan tahay. So muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa entryga maantadan Jimcaha baxay. So hadda muuqaalka waxaan duubayaa 26-da October, so waa maalin Sabtiya oo adiga berit waa Sabti, laakiin saq dhexe waa. Muuqaalkan waxaan duubaya waa 8 saac iyo 20 habeenimo. So Sabti waaye, cawadee Sabti soo galaysay. So way ku beegan tahay 26-da October, maalin Sabti waaye. So laakiin saq dhexe ayaan duubaya muuqaalkan. So 25-ta entryga baxaan rabaa oo maantadan Jimcada galabta baxay. So entrygan galabta ayaan qaadanay xilliga New York session. Qodobada aan ku qaadanay iyo ruleska aan ku qaadanaa rabaa inaan halkan idinkugu soo koobo, marabo inuu muuqaalka dheeraado. Waxaan tegi doonaa higher time frameka, dailyga. Dailyga ayaan kasoo bilaabi doonaa. Okay, dailyga maxaan haysanaa? Haddaan dailyga zoom out dhahno, horta waxaan idiin sheegay xalay halkan inuu ku jiro daily fair value gap. Daily fair value gap ayaa halkan ku jiro. Daily fair value gap aan haysanaa oo halkan ah. This is a fair value gap, waa meesha oo reactionka ka dhacay. So wuxuu reaction ka dhacay daily fair value gapka. Okay, halkan maxaa iga jiro? OB. Halkan OB iga jiro, daily OB. So waxaa la ii qaaday previous daily high. Okay, haddaa zoom idin soo dhaho, here is previous daily low, here is previous daily high. Okay, waxaa sweep lagu sameeyey oo la qaaday previous daily high. So previous daily high haddii la qaado, fursad sell aan raadineynaa. So laakiin daily keliya kuma go-aan kuma gaari doono oo previous daily high la qaaday all the way sell aan raadina ma dheheen. So 4 hourkan go'aan ku gaadina, 4 hourka ayaan go'aan ku gaarina oo trendiga noo qurxinayo. 4 hourka wuxuu noo sheegay ayaa dailyga ka dhacayo. So most of 4 hourka haddaa gacanta ku haysid, dailygana gacanta ku haysaa, I'm sure 100%. Okay, halkan maxaa ku haysanaa? Halkan waxaa ku haysanaa OB. OB-ga waan idin calaamadeeyey xalay, inaan idin calaamadeeyaan jeclahay. He is a OB, he is an OB, yes, order block, yes, that's cool. Maxaa kale oo haysanaa? Waxaan kaloo haysanaa 4 hour OB, waa idin calaamadeeyey, waan idin calaamadeeyey. Halkan waxaan ku haysanaa 4 hour fair value gap. That's cool. Waa laba point of interest, waa laba point of interest, possibility reaction fiican inuu ka dhici karo. So reactionkan waa isla aragnaa. Okay, that's cool. Haddaan tago, sorry, lacagta iga iska bedelay. Haddaan tago 1 hour, maxaan aragnaa? 1 hour haddaan tagno, maxaan aragnaa? So most of priceka meeshuu taagan yahay fiirinne, fiiri priceka meesha uu soo dhaafay. Priceka waxaa lagu qiimeeyaa meeshii hore oo soo dhaafay ku qiimeey, meeshuu hadda maray keliyaha eegin. Have you understand? Okay, maxaan ku haysanaa marka halkan? Halkan maxaa inoo caawin karo fursadda sellka aan raadinayno oo 1 hourka dhanka haddii 1 hourka aan ka eegno? Tamaam, waxaa inaga caawin karo halkan waxaa ku haysanaa 1 hour fair value gap. Cool.
1 hour OB oo halkan aan ku haysano haddana. That's cool. Waa laba point of interest aa ka haysto 1 hourka. 4 hourkan waxaa ka haystaa laba point of interest OB within 4 hour fair value gap. 4 hour OB, 4 hour fair value gap, 1 hour OB, 1 hour fair value gap. That's cool. Okay, bartaas marka la yimid, maxaa dhaca marka? Waxaan tegay 5 minute entry modelkaan ku qaato. 5 minute aan tegay oo entry model ku qaato. War maxaa ii dhacay? Shift inaan sugo waa marka point of interest sida aan rabo waa la yimid. So halkan shift waa dhihi kare, halkan shift waa dhihi kare. First of all, number one, halkan shift waa dhihi karay, halkan shift waa dhihi karay. So ani calaamadee bartaas shift waa dhihi karay. Kow, maxaa ku beegan? Fair value gap. Fair value gapkaasna waa ku qaadi karay entryga, waa samey karay. So shiftigaas waa arkayay, laakiin shiftiga qurux badan aan rabaan dhaha, next shift aan qaadanaa. So waxaan ku qaata marka this shift, this next shift aan ku qaatay plus fair value gapkan yariiska ah. Saad ujeedaan, ma calaamadeyn karo, laakiin aad u yaryahay. Waa ka fair value gap yariisa meeshaas ku jiro. Okay, active ma laga dhigay? Waa laga dhigay. Sawirka waan idiin tusi doonaa. Active waa laga dhigay. Boom, waxaan ka raadinaya entryga over 20 pip. Aan idin tuso 20 pip oo target ah. Idin soo yareeyo. Okay, 20 pip oo TP ah. Soo ma jeedaan? 20 pip oo TP ah iyo waxaan ka raadinaya 10 pip SL. Wax drawdown dhan laguma qaban. So cala duul waa lasoo daatay. Cool. Waa entryga ugu dambeeya oo maanta Jimcada aan qaadano waaye, galabta Jimcada. So taariikhda idinkugu aadiyo, taariikhda idinkugu aadiyo waa kanaa, waa kanaa taariikhda, waa Friday, 25-ta October 2024. Okay, entrygii sidaasoo noogu dhacay. Marka before afterka idin tusaa, muuqaalka inoo dheeraada ma rabo. Before iyo afterka idin tusaa. Waxaan target gareynaya 1 hour OB aan target gareynaya. Target waxaa ii ahayd this 1 hour OB. Soo ma jeedid? This 1 hour OB a target ii ahaa. 1 hour OB gaasaa target ii ahaa, waana la yimid. Okay, before afterka idin tusaa marka. Before iyo afterka aan idin tusaa. So waxaan idin dhahay qofka ICT trader ah waa inaa ka haysataa before iyo after. So sawirada waxaan in la sameeyo waa waxaan sawiradan dhan waa la habaysan karaa, waa la isku aadisi karaa, waxaan dhan waa sawiri karaa, price dhacan ka sawiri karaa, hadda pricekan dhac waa ka sawiri karaa. So laakiin waa inaa before iyo after ka haysaa qofka ICT trader. Haddaa before iyo after ka macnaha aadan ka haynin, qofkaas trade muusan qaadan, taas ogsoonow. Okay, before iyo afterka idin tusaa. So tradeka intaanan qaadan, intaanan gelin ka hor, waa kana, sidan ayuu ahaa. Okay, soo ma jeedaan? Halkaana shiftii ahaa, fair value gapka waa kan aan ku qaatay. Fair value gapkaan ku qaatay waa kan. Boom, tradeka sidaas oo igu daatay. Okay, aan si fiican idin tuso marka. Tradeka intaanan gelin oo daadanin waa kana. So waa kana markuu sii carara tradekii oo ii dhaqaaqa xoogaa. Boom, markaan over 6 pips, 7 pips aa lasii cararaya. Let's go. 10 pip is something, 11 pips aa la ii dhaqaaqa markaan. Boom, markaan waxaa waaya TP geyga waxaa ka dhimanba wax yaraa ka dhiman. Saa ujeedaan, TP geyga intaas yaraa ka dhiman. Okay, let's go, let's go. Boom, TP ga lagu dhacay. Soo ma jeedaan? Haddaan inta idin xariiqo, xariiqdan haddaan soo raaco, xariiqdan haddaan soo raaco, TP ga waaba la dhaaf. Soo ma jeedid?
Marka OB-gan target gareynaya in lagu dhaco, so waa lagu dhacay. So qofka inuu kula imaadaa just like this, before afterka inuu kula imaadaa. First markuu trade-ka order gareeyay, markuu dhaqaaqay, wuu sii dhaqaaqay, wuu sii dhaqaaqay, wuu sii dhaqaaqay. TP-ga wax yaraa ka dhiman. Boom, boom, waa lagu dhacay TP-ga, soo ma jeedid? So si clear lagu dhacay. So marka ujeedaan sawirkan iyo TradingView-gaygu isleeyahay. Marka insha Allah muuqaalkan oo dheeraada ma rabo. Inteeda kale group waxaan leenahay oo Telegram oo aan sameeyey. Commentiga ugu horeeya pin ku qabanaa, linkiga meeshaan soo dhigi doonaa ama descriptionka videoga. So labada dhinac meesha ku fudud kasoo raac. Insha Allah bartaasaan soo dhigi doonaa wixii macluumaad dheeraad ah. Marka insha Allah waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo farxadda noocyadeeda kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Happy weekend. Insha Allah next week ayaa noo balana. So biaska insha Allah directionka suuqa weegan meesha u diri doono insha Allah berito ama beri dambe ayaa soo sameyn doonaa insha Allah. Waa inoo muuqaalka xiga. Waxaan rajeynaa caafimaad iyo farxadda noocyadeeda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.